Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna haddii Eebweyno weydmo waxaynu ku eegi doonaa Cirro oo ku dhawaaqay war farxad geliyey Israel, xogo iyo macluumaad ku saabsan qorshayaal waaweyn oo deegaanada Somaliland Israel ay dooneyso inay ka hirgeliso. Waxaa kaloo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqaalaha ay Somaliland dunida uga baadigoobayso ictiraafka, xaggee ayay ka keentay, macluumaad dhab ah oo ku saabsan ayaan halkan isu dultaagi doonaa. Waxaa kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo toos u bilowday wada hadallo diyaarado dhinaca duqeymaha fuliya ay kaga qaadanayso dowladda Bakistan. Xaggee ayay imikan wax marayaan? Diyaaradahan miyay soo iibsan doontaa dowladda Soomaaliya mise waxay dooneysaa in deeq ahaan ay u hesho? Macluumaad dhab ah oo arrintan ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Intaynu ku guda jirno baahinteenna, wixii macluumaad iyo warar deg deg ah ee soo kordha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad igu cusubtihiin ama aad nagu cusubtihiin, nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran halkanna ka hela wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ah. Hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay tallaabo farxadgelin karta Israel iyo qorshaha Israel ee deegaanada Somaliland, maadaama labada dhinac xiriirka iminkan ka dhexeeya uu marba marka kasii dambeysa uu cirka sii galayo, islamarkaana isu soo dhawaanshiyaha kol hore halkii ay taagneed iminkan uu kasii kordhayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu aanay meesha ka saareynin suurtagalnimada in shirkad laga leeyahay Israel ay maamusho ama saldhig ay ku yeelato mid ka mid ah dekedaha ku yaala dhulka ay Somaliland ka arrimiso ee sida tooska ah iminkan jaangoynteeda maamul ay leedahay. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in goobtan juqraafi ahaan ay Somaliland kaga taalo Geeska Afrika ay tahay mid muhiim u ah amniga badaha caalamka. Waxa uuna si gaar ah u xusay saameynta weerarada kooxaha Xuutiyiinta iyo kuwa waa kooxaha Xuutiyiintu ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israel, kuwaas oo qalqal geliyey ku dhowaad 12% ganacsigii caalamka ah ee ahaa isu socodka dhinaca Badda Cas. Isaga oo dhinaca kale shirweynaha dowladaha adduunka ee World Conference ee ka dhacay magaalada Dubay waxa uu madaxweynaha uu ka sheegay, islamarkaana uu soo xigtay wargeys ka soo baxa Israel, islamarkaana uu soo dhaweeyey maalgashi kaga yimaada dhinaca dowladda aan dunida aqoonsiga ka hayn Israel. Somaliland waa dal hodan ku ah kheyraadka, waana soo dhaweyneynaa maalgashiga, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, isaga oo intaas ku daray dhulkeennu waa mid halbowlo u ah ganacsiga badaha, sidaa daraaddeedna xiriirka aanu la yeelanayno Israel isna waa mid muhiim, waa muhiimad gaar u leh, ayuu yidhi dhinaca Somaliland. Ciro ayaa intaasi ku daray in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo baaxad leh sida macdanta, shidaalka iyo gaaska, marka lagu daro xoolaha noolnool iyo dhulbeereed ballaaran. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in kheyraadkan ay ganacsi ka geysan karaan sugidda amniga cunnada ee caalamka, gaar ahaan dhinaca Israel. Waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatada reer Israel inay yimaadaan oo ay mashaariic ka hirgeliyaan qeybaha tamarta, dalxiiska, beeraha, deeqa waa daaqa, duulista iyo maaliyadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo bishii Janaayo uu sarkaal ka tirsan Somaliland sheegay in maamulka ay martigelin karto saldhig military oo ay leedahay Israel, kaas oo warar soo baxaya ay sheegeen toddobaadyadii ugu dambeysay, kadib markii ay Israel noqotay dalkii ugu horreeyey aan dunida aqoonsi ka haysan ee si rasmi ah u aqoonsato Somaliland. Hase yeeshee mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa horay si rasmi ah u beeniyey eedeemo kaga yimid dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo la xiriiray in dib u dejin qasab ah bulshada reer Falastiin la doonayo in looga sameeyo deegaanada Somaliland, islamarkaana laga soo barakicinaya dhulka Gaza.
Waxaa kale oo ay si rasmi ah Somaliland xilligaas ay u beenisay sheegidda macluumaadka la xidhiidha in saldhig military ay Israel daneyneyso in ay ka dhisato deegaanada Somaliland oo ay been abuur ku tilmaamtay, hase ahaatee arrintan ay daaha ka qaadayso. Waxaa kaloo oo jirta in telefishinka janaalka la yidhaahdo 12 ee laga leeyahay Israel uu soo xigtay Deeq Qaasim oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Hargeysa, taas oo sheegtay in wadahadallo ku saabsan saldhigga military ay jiraan, balse hirgelintiisu ay ku xirnaan doonto waxa lagu heshiiyo marka la isweydaarsado labada safaaradood oo shuruud ahaan lagu xiray. Israel ayaa 26-kii bishii December sanadkii hore ee 2025-ka u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, kadib wadahadal dhinac ah qadka teleefonka ah oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Waxaa arrintaasi ka dhalatay caro diblomaasiyadeed oo xoogan, siyaabo kala duwan ayaase looga falceliyey, waxaana kordhay cadaadiska iyo culeysyada ay la kordhayaan ay ku kordhiyeen dowladaha caalamka ee saaxiibka la ah labadan daraf ee heshiiska wada gaaray. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu iminkan ku sugan yahay Talaabiib oo si qarsoodi ah toddobaadkan uu u tagay halkaas oo uu qalinka ku duugayo heshiisyo kale oo waaweyn oo saameyn ku leh Soomaaliya, islamarkaana keeni kara khataro amni oo guud ahaan geeska Afrika ka dilaaca. Si gaar ah amniga Soomaaliya ayaana laga muujinayaa amaba la muujinayaa cabsi xoogan oo la xiriirta in weeraro dhinaca gantaalaha ay ka yimaadaan dhinaca Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta halkaas oo dhowaan ku goodiyey inaysan sinaba gacanta uga laaban doonin haddii ay Israel sii wado qorshaheeda inay isku ballaariso guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Geesta kale, waxaa jirta su-aal ay dad badan oo ay isweydiinayaan oo la xidhiidha xaggee ayay dhaqaalaha Somaliland ay dunida iminkan baadigoobka ay kaga jirto inay hesho aqoonsiga ka keenaysa amaba ay u isticmaalaysaa. Macluumaad aynu xaqiijinay ayaa sheegaya, islamarkaana banaanka uu keenay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inay jirto maalgelin dhaqaale oo dowlado shisheeye ay bixinayaan. Hase ahaatee, Ciro si dadban ayuu arrintan kaga hadlay. Wuxuu sheegay in dhaqaalaha canshuuraha ee dhoofka xoolaha iyo weliba taageerada saaxiibada Somaliland ay siinayaan ay dunida u isticmaalayaan in ay aqoonsi kaga bedeshaan. Dhaqaalo fara badan ayaa la rumaysan yahay raadinta ictiraafkan inuu ku baxayo. Waxaase jirta in safarada Ciro oo uu kaga ambabaxayo deegaanada Somaliland una safraya guud ahaan dalalka caalamka ee saaxiibada dhowlaha Israel iyo Somaliland in ay la xiriirto in dhaqaalaha safarkiisa ay qayb ka tahay culeysyada waaweyn ee waa ku horgudban marka uu dunida u bandhigayo in ictiraaf ay ka hesho Somaliland. Lacago la sheegay bilaayiin dollar ayaa waxaa la qeexay in maalmihii ugu dambeysay ee Somaliland ay u isticmaashay xiriir toos ah oo dalalka caalamka qaarkood ay la sameysay, halka kuwo kaleba qudhiisa uu safaro ku tagay Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa xogtan si maldahan uga hadlay, waxaana uu sheegay in Somaliland iyadu way isku tashatay oo dhaqaalaha ay iyagu baxsanayaan. Hase ahaatee, macluumaadka aynu xaqiijinay ayaa qeexaya in taageero la siiyo, taas oo ka dhigan in guud ahaan Somaliland waxay dunida ka baadigoobayso ay jiraan dowlado kale oo dhaqaalaha ku baxaya arrintan oo ay u arkaan inay dana gaar ah iyagu u leedahay ama danahooda gaarka ay xambaarsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba markaa kasii dambeysa cirka isuu sii shareeraya qorshaha raadinta ictiraafka Somaliland oo ay gardaadinayaan Israel iyo Imaaraadka Carabta. Macluumaadka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu bannaan ka keenay in dowlado badan oo Carbeed ay dhowaan iyana ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland kadib socdaalkiisii Abu Dhabi ee uu kaga sii gudbay dhinaca Talaabiib. Markan haddii aynu eegnana, wadahadallo toos ah ayaa u bilowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Bakistan, kaas oo ku qotama in dowladda Soomaaliya ay Bakistan ka hesho diyaaradaha nooca dagaalka ee casriga ah ee Bakistan ay soo saartay. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in Soomaaliya ay ku jirto wadaxaajood Horumarsan oo ay la leedahay Bakistan si ay u hesho 24 diyaaradood oo dagaalka ah oo nooca GF slash ama GF-17, kaas oo la sheegay in ay tahay diyaarado nooca dagaalka ah oo ay Bakistan soo saartay. Tallaabadan ayaa noqon doonto mid ka mid ah iibsashada difaaca ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyso tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii. Haddii heshiiskan la dhammaystiro, waxay calaameyn doontaa isbeddel dhanka awoodda hawada ah ee Geeska Afrika, iyada oo muujinaysa isbeddelka Soomaaliya kasoo bilaabanaya howlgallada ka dhanka ah argagixisada oo ay taageero dhinaca dibadda ah ay ku tiirsaneed dowladda federaalka Soomaaliya, udub dhexaadna ay u ahayd awoodda hawada iyo madax banaanida oo la sheegay in ay saaxiibada dowladda Soomaaliya taageero ay bixin jireen sida Turkiga iyo Mareykanka. Diyaaradahan ayaa waxay awoodaan in hawada ay si toosa u sabeeyaan, islamarkaana ay dul heehaabaan, islamarkaana ay si toosa ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca xeebaha. Dib u habeynta istaraatiijiga ah iyo kadib xayiraadii dhinaca iibsashada ah ee hubka laga qaaday Soomaaliya, waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toosa u furatay gal cusub oo ay dooneyso in ay la jaanqaado dunida inteeda kale ee la xidhiidha iibsashada hubka casriga ah iyo diyaaradaha nooca dagaalka ah oo imikan ay ku loolamayaan dalalka caalamka. Bakistan iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xiriirkooda dhinaca diblomaasiyadda ku qotama oo muddooyinkii ugu dambeysay uu aada usii laba jibaarmay, islamarkaana ay ka shaqeysay dowladda Turkiga, ayaa la rumaysan yahay inay arrintan ku daba feelan tahay arrimo la xidhiidha khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Imaaraadka, dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka, kaas oo la rumaysan yahay in fursad weyn ay Soomaaliya u noqotay. 17-kan diyaaradood ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay kasoo iibsato dalka Bakistan ayaa la rumaysan yahay in waa 24-ka diyaaradood ayaa la rumaysan yahay inay wax weyn ka bedeli karto arrimaha la xidhiidha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo kuwa doonaya inay ku xadgudbaan madax banaanida Soomaaliya. Ilaa iyo imikan lama sheegin nooca dhaqaale ee ku bixi doona diyaaradahan ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay soo iibsato. Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, saaxiibadada qiimaha badano. Warkan midkiisa xigantaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.